Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni taxanaha ahaa ee su-aalaha aadna soo weydiisaan oo aan uga jawaabi jirnay. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, miimeynota daawadayaal, like-na nagu dhiirigelisaan, aad baan umahadsantihiin. Haddaba su-aaluhu aad bay u fara badan yihiin, islamarkaana waan soo koobkoobi doonaayo inta markaasi aan ka gaarno ayaan markaasi uga jawaabi doonaa. Haddii uu Rabbi ka noqdo, intaan ka jawaabina dabcan barnaamijyada kale ee iman doona ayaan uga jawaabi doonaa, oo kama dhigna macnaha haddii hadda aan laga jawaabin in laga tagayo, laakiin hadda waxaan isku dayi doonaaba in dadka intooda badan aanu qancino, islamarkaana aana gaarsiino ilaa iyo halka ugu dambeeya. Aad u mahadsantihiin. Haddaba su-aaluhu aad bay u fara badan yihiin. Suhayb wuxuu leeyahay Keylor Navas baan doonaya. Suhayb, Asensio malaha codsigaagi baryahan dhawaan baan fulino, dadka kale fursadaan siinayna insha Allah. Adigana taada waan ka jawaabi doonaayo, asxaab hore aan uga jawaabin baa jirtay, marka iyaguna waan ka jawaabi doonaa taadan insha Allah. Fursadaada way kusoo gaari doontaa sidii Asensio aad u qaadatay, tanna waan kaga soo jawaabi doonaa. Waa mahadsantahay saaxiib. Su-aaluhu xaggee lasoo dhigaa buu leeyahay Xuseen Maxamed. Muuqaal kasta oo aan soo dhigo, gaar ahaan muuqaalada su-aalaha aan kaga jawaabayo, muuqaalada su-aalaha aan kaga jawaabayo markaan soo dhigo, adna hoos kusoo qor, waayo iyaga ayaan ka aqrinaya markaasi jawaab celinta aad samaysaan, anigoo halkaa baan ka qaadanaya. Marka idinku isku daya marka muuqaalkan soo dhigo ee ku saabsan su-aalaha looga jawaabayo halka hoostiisa inaad markaa ku bahaysaan. Abad mahadsantihiin. Haddaba marka su-aasha waan ka jawaabay. Waxa uu leeyahay Cabdicasiis Fabinho, waa mahadsantahay saaxiib. Ismaaciil Inagurey wuxuu leeyahay waxaan ku weydiinayaa Abraham ma heli karaa boos joogto ah haddii uu Chelsea yimaado? Mahadsan tahay Fabregas, waan kasoo jawaabi doonaa. Sidoo kale Abraham uu yidhi, xidiga Abraham markaan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa xidig da-yar oo kooxda kubadda cagta Blues dadku ay ku bartay. Waa sax, meelo kala duwan isagoo ku ciyaaraya la arkay, laakiin haddana waxaan hadda ku baranay isagu bandhig cajiibka uu la sameeyey kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Xidigan tan iyo muddooyinkii ugu dambeeyey waxaan ognahay isagu inuu ka mid yahay xidigihii ugu ficnaa Premier League, dardar muujiyey, dadaalay. Sidaasoo ay tahay, cabsida markaasi xidigan uu isagu ku qabo booskiisa inuu waayo waa wax markaasi xaqiiqi ah oo jira, isagu sababo ku aadan, maxaa yeelay isagu waxaa laga waayay xidigan joogto ma laha. Marka qaarkiisa kulamo badan buu dhalinaya, laakiin kulamada waaweyn wuxuu u baahan yahay xidigan markaas isagu in ugu yaraan uu la qabsado, sababtoo ah xidigu markuu daayar yahay ma dhihi karta maalin kasta kulan gool in aad ka heshid, waana ka duwan yahay xidigaha hadda fiiri Aguero oo kale, Suarez oo kale, Lewandowski oo kale, yani sida ay markaas iyagu ay maanta o dhan ciyaarta u dansan yihiin, hal fursad buu helayaa waana go-aaminaya. Tusaale yar baan ku siinaya naadiga kubadda cagta Barcelona Inter Milan ciyaarteedii. Waxaad ogeedeen Barcelona in la weerarayo, la cadaadinayo, dhagaha lagu dhufanayo, dee alya nafta ay ahayd. Mar qora fursad soo martay waad aragtay, laba gool buu dhaliyay. Macnaha weeryahanada waaweyn iyo weliba weeryahanada da'yara farqi baa u dhexeeya. Marka la leeyahay Chelsea ha soo qaadato weeryahan weyn, waxaa lala jeedaa marka fursad barkiibuu u baahan yahay xidigaha, haddiiba markaas towfiiq ay jirto oo dhammaystiri karayo. Marka farqi baa u dhexeeya baa laleeyahay marka la eego kuwan iyo weliba markaasi kuwa kale, oo loola jeedo xidigaha da'yarka iyo kuwa weyn. Marka xidigan in booskiisa uu lumiyo waa suuragal, sababtoo ah Martinez haddiiba ay hesho badda Baarshay baa lala waday baryahano, laakiin haddii ay hesho yani waxay noqonaysaa xidigan boos inuu isagu la-aan noqon waayo. Macquul maaha Martinez isagu, inkastoo iska daadhowiin, haddana waxaa la dhihi karaya 100 milyan lacag xidigan lagaga soo bixiyey lama maleynayo. Marka Abraham isagu in fursad uu helayo haddii ninkaas uu helo, ama shax kale inuu la yimaado iskaba bar ciyaari karayaan, taasoo adag haddana taana way dhici karaysaa. Cabdiraxmaan Zakariya Nuur wuxuu leeyahay Ozil ma ka tegi doonaa Gunners Arsenal? Cabdiraxmaan, mahadsan tahay. Sida hadda qorshuhu yahay, sida la tilmaamayo, waxay u badnaan doontaa Ozil isagu inuu isaga baxayo heshiiskiisa markuu dhammaado, waayo naadi weyn oo hadda iibsanaysa ma jirto. Isagu ninkan waxaa loo saadaalinaya waxyaabo badan oo markaa sabab looga dhigay mustawihiisu isbedelayo. Ozil kulan wuxuu kuu soo bandhigaya, waxaad leedahay ninkan Ballon d'Or-ka ma la siiyo? Kulanna waxaad leedahay ninkan maxaa kubadda u geeyay? Macnaha mustawihiisu marna waa fiican yahay, marna waxa waaye dhulka buu ku jiraa, taa oo dhowr jeer soo noqnoqotay oo aanu aragnay. Marka dhibaatadaasna way muuqatayba. Marka kooxda kubadda cagta markaas iyadu Blue Gunners Arsenal waa dhibaato jirta haysta xidiga mustawihiisa, waana sabab markaasi keeni karaysa Fenerbahce ama meelo kale isagu inuu iska ado la leeyahay. Jarmalka oo kale uma noqonayo, laakiin Mareykanka oo kale waa suuragal isagu inuu aado.
Wuxuu leeyahay magacaygu Cabdisamed Pulisic, kulanka ugu horeeya ma ciyaari karaa Blues? Pulisic isagu waa uu dhaawacnaa, laakiin ilaa hadda lama garan karayo heerkay gaarsantahay awoodiisa jiraaneed, lamana xaqiijin. Waqti laga hadlana hadda lama joogo, sababtoo ah xidigan isagu tayadiisa noocma waa ay fiican tahay. Bilow fiican mar isagoo la qabsaday kooxda garoomada bandhig cajiiba ka sameynaya ayaa la arkayba mar qura mustawihiisa hoos u dhacin uu ku dhacay. Marka saameynta hadda xidiga markaan ka hadlayno aad bay u fiican tahay isagu tayadiisa. Marka aad ka hadlaysid xidigo cajiiba, xidig markaasi u baahan in wax badan uu ka sameeyo, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa xidigan isagu inuu u baahan yahay waqti kale in markaas uu isagu la siiyo awoodiisa jiraaneed, isagu uu soo ceshto. Taana ayaa la dhihi karaya kadib waa la go-aamin karaa waqtiga. Hadda lama go-aamin karayo isagu inuu ciyaarayo kulanka soo aadan, waayo waqti ayay kubadda taagnayd. Marka uma badna kulanka soo aadan isagu inuu ciyaarayo, maxaa yeele dhaawac xidig ka soo kacay, haddana u baahan awoodiisa jiraaneed inuu dhiso, waa waqti adag ayaa la dhihi karaya. Maxamed Sido wuxuu leeyahay taageeraha weyn ee Reds ee qadka dhexe Liverpool, so uma baahna buu yidhi hal xidig oo joker ah oo markaasi Wijnaldum isagu la ciyaarayay Fabinho? Dabcan xidigaha sidaasi ah waa muhiim in la helo awoodooda jiraaneed, waana wax macalinka la yidhahdo Klopp isagu si weyn u danaynayo, sababtoo aad buu u jecel yahay marka la fiiriyo xidigaha mar qura dhammayn karaya ee awoodooda jiraaneed aad u fiican tahay, ciyaartana go-aamin karaya, amaba ugu yaraan awoodooda jiraaneed ay tahay mid cajiib oo aada u rahiiba. Marka xidigahaasi waa suuragal, laakiin xidigee ay kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaasi dooneysa ayaa muhiima. Suuqa ma laga helaya qiimihiisa, waxyaaba badan la isweydiinayo. Dee xidig kubad abuure cajiib inay u baahan tahay dad ma sheegin. Booska Coutinho weli ilaa hadda Liverpool way ka dhibaatoonaysaa. Liverpool ciyaarta markaad ku xirto way ku dhibaatoonaysaa. Ciyaarta Liverpool marka lagu xiro, yani xidig masaaxooyinka ciriiriga ku ciyaari karaya sida Coutinho waqtigii Liverpool iyo xidiga sidaasi lamid ah baryahanba ma helin kooxda kubadda cagta Liverpool. Wijnaldum waa sax isagu inuu cararayo, Henderson inuu dadaalayo, labaduba waxaan ognahay markaas aan ognahay dhammaantoodba inaysan ahayn xidigaha leh tayada xidiga markaasi Ozil ama James Rodriguez ama Coutinho, xidiga macnaha taabashadooda qurux badan tahay, xidigo macnaha ciyaarta haddii inta ay joogto geeska kale garoonka mustawahoodu marba waa uu fiican, waa kama hadlayo, laakiin xirfadda ay leeyihin ayaan ka hadlayaa. Magacaygu waa Nuuraddiin Xaamud Liibaan buu yidhi. Eden Hazard kulanka Real Madrid koowaad ma ciyaari karaa isaga iyo Asensio? Dabcan labaduba horta dhaawac ahaan hadda waa ka caafimaadinaya la tilmaamaya. Xitaa Asensio wuxuu isagu la tababartay xidigaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Marka uma badna xidigahaasi marka iyagu in lagu soo bilaabi doono, maadaama dhaawac iyagu kasoo laabteen. Laga yaabayo labada kulan ama saddexda kulan ugu horeysa yani qeyb qeyb laga siiyo, waayo dhaqaatiirtu waxay xadidayaan xidigan imise daqiiqa ayuu ciyaari karaa. Macquul maaha xidig markaas intaa dhaawac ku maqnaa 90-ka daqiiqa la ciyaarsiiyo, yani 10 daqiiqa ugu horeeya, 20-ka daqiiqa ugu dambeeya. Yani ciyaarta waa la dhihi karaya in loo siiyo mar 10 la siiyo, mar 20 la siiyo, ciyaarta kale nus cambia la siiyo ama half time la siiyo, kulanka xigana loo dhamaystiro. Marka waa mahadsan tahay. Marka magacaygu waa Carafaad buu yidhi, waxaan joogaa Dhobley. Aguero xiliyaareedkan ma joogi karaa? Uma badna Aguero xiliyaareedkan isagu inuu joogayo kooxda kubadda cagta ee Man City, waana waxa keenay markaas xidigo dheera oo weerara oo dheeraada iyagu inay raadiyaan oo markaasi cajiiba oo aad iyo aad u fiican ama dhamaystiraya ciyaaraha. Ma joogayaa buu yiri nadiga kubadda cagta ee City xidiga Aguero? Dabcan sidaan ognahay Aguero isagu wuxuu doonaya inuu isaga baxo kooxda kubadda cagta ee Man City xilciyaareedkanna, uma badna isagu inuu markaas sii joogi doono. Sidaas daraaddeed waxaa kooxda kubadda cagta Man City ay doonayso inay u hesho weeryahan dhammaystira Lautaro Martinez, sababta u raadinaysa bedelka ninkan, waayo xidigan da'diisu way sii kordhaysaa, isaguna wuxuu u baahan yahay meel 3 sano ilaa 4 sano uu ka helayo lacag fiicanna iska qabsanayo, maxaa yeelay afartiisa ugu dambeysa kubadda cagta ayay noqonaysaa. Wadamada iska horyaaladu iska daciifka, marka iyaguna doonaya xidigo waaweyn ayaa suuragal halkaa isagu inuu ka ciyaaro. Wuxuu yidhi Qaysow, Riyad Mahrez iyo weliba ninka kale ee markaasi Salaax ayaa fiican? Cabdiciis Cusmaan baa yidhi sida. Dabcan Salaax ayaa fiican marka laga hadlayo, laakiin marka aad adiga qiimeynaysid, maxaad ku qiimeynaysaa ayaa laga hadlaya dhankee, waayo Salaaxna meelna buu ku fiicnaanayaa, ninka la yiraahdo Mahrezna meel buu ku fiicnaanaya. Tusaale gembiska markaan ka hadlayno, Salaax waa gembinaya, laakiin de gembis gurigiisa ayaa la tartansiinaysaa. Marka isaga ayaa gembis, nin dhan oo gembis ka samaysanba Riyad Mahrez. Yani orodka marka laga hadlayo, Riyad waa ordaya, laakiin Salaax isaguna dhanka aad buu ugu orod badan yahay. Yani waxyaabo badanoo marka labada qeyb laga eegayo ayaa marka guud ahaan marka la fiiriyo xitaa goolalinta Salaax ayaa ku dhamaystirka ku fiican.
Yani noocma marka laba barigo xidiga, yani waxyaabo badan oo markaa laga eegayo ayay ku xirnaan doontaa. Marka haddii la yidhahdo qof hala qiimeeyo, waxyaabo badana soo galaya. Marka maxaad ku qiimeynaysaa adiga? Micyaarka aad ku dooranaysa muxuu yahay? Haddaba ma lasoo iibsan karaa? Maxaa loo soo iibsan waayey buu yidhi Sami Zayash. Ciro Immobile, 29 jir, qaab ciyaareed fiican ayuu leeyahay. Horta dhowr waxyaabood ayaa sabab u ah. Marka laga hadlayo xidig, haddaad aragtay kooxdiisa ay ku dhegan tahay, laba oo midood ayay noqonaysaa. Haddii kooxda markaas isagu uu doorto inuu sii joogo oo Jamie Vardy oo kale, ma iibsan karaysa. Mabda'a taas mowqifa waa iska halkiisa. Imaa kooxdu in markaas ay ku dhegtana waa suuragal. Sidoo kale xidigaha da-doodu ay weyn tahay hadda, yacni waa adkaanaysaa lacago waaliya in lagu helo. Tusaale, hadda xidig 29 sano jira koox hadda ka bixinaysa ma jirto, maxaa yeelay lacagihii xidig kasta waali, lacagihii suuqa waali bay noqdeen. Koox waxay ku xisaabtamayaan xidig markaasi 22 sano jira. Aniga Abraham iyo hadda markaa aan soo qaato Abraham maanta markaa soo qaato iyo xidig markaa 29 sano markaan soo qaato, Abraham baan soo qaadanaya, sababtoo ah xidigaasi isaga wuxuu yahay sanado badan inuu ii dagaalami karo, laakiin haddana kama maarmo xidig dhammaystira ah oo ciyaarta ii go-aamin kara markaan u baahdo. Marka waxyaabo badan baa la isbarbardhigayayo. Xidiga markay Immobile waxaanu aragnay isagu tayo cajiib inuu sameynaya labadii xilciyaareed ee lasoo dhaafay, laakiin haddana mustawihiisu wax badan buu u baahnaa, kama uu helayo. Marka wax badan oo kooxaha weyn uga baahnaa oo koob inuu ku guuleysto kale, mustawihiisa oo aan joogtayn ayaa sabab, laakiin labadii xilciyaareed ma xumayn marka la fiiriyo. Haddaan ka hadalno Masan Marwan wuxuu leeyahay Qays barnaamijka sama kusii wad. Insha Allah maalmo ayaan ka dhigi doona, maalmaha XX aysan jirin ayaan fursad u siin doonaa dadka inay kaga jawaabaan. Liverpool goolhaye iyo difaac ag istaaga Van Dijk sida Koulibaly, markaasi qadhexe Thomas miyaan u baahnayn? Dabcan Liverpool goolhaye uma baahna. Liverpool goolhaye uma baahna, sababtoo Alisson ninka ugu fiican caalamka, the best ay haystaan. Liverpool goolhaye uma baahna. Difaac haddii la yidhaahdo, Gomez iyo weliba xidiga la yidhaahdo kale markaasi magaciisa ah, xidiga kale aad taqaanaan Gomez ka barbar ciyaara ah, Matip, isagu wuxuu yahay mid mustawiisu maalin uu fiican yahay, maalin nasiib buu yahay. Laakiin marka taas laga hadlayo, waxaa muhiim inaa ogaatid xidiga Koulibaly mise ayuu ku kalifaya Liverpool ma bixinaysa xilciyaareedka? Way u baahan tahay, taa shaki lama gelinayo. Thomas Partey xidigay u baahan tahay kooxda kubadda cagta markaas iyadu Liverpool, laakiin xidiga badan ay uga baahi badan tahay baa jira. Kubadda aboore casriya ayaa markaasi u baahan tahay. Waxay u baahan tahay xidig weeryahan dhammaystiro markaas iyadoo la tilmaamayo. Marka xidigo badan oo lagu sheegay ayay uga baahan tahay. Marka Liverpool fans baan ahay buu yidhi, su-aal baan ku weydiinayaa, yaa bedeli kara Gerrard? Ka waran? Horta Gerrard wax bedeli karaa ma jiro, sababtoo ah xidig sidiisii inaad heshid macquul maaha. Iniestan la bedelayn, waayo Iniesta ma la bedelay, walaa Xavi aan la bedelayn, walaa Casillas Real Madrid loo bedelaynin, waa hadda Ramos haddii uu baxo Ramos aan la bedelaynin, yacni Cristiano Ronaldo Real Madrid oo aragteen loo bedelaynin, walaa Messi aan mustaqbalka la bedeli doonin. Marka xidig sidiisa horta bedeli kara maxaa yeelay ma jiraan. Marka la fiiriyo xidigahan, jiil walba jiilka ka dambeeya isku tayo maaha. Qofku waa laga yaabaa inuu ka fiicnaado, inuu ka hooseeyana waa laga yaabaa. Marka lama dhihi karo hebel baa bedelaya hebelna muxuu ahaa, laakiin mustawa xidiga badan oo mustaqbalka ay soo saari karta Liverpool ayaa suuragal ah inay u dagaalamaan. Bayer sanadkan Champions League ma qaadi karaysaa? Aslam Dhuunte ayaa sidaas yidhi. Dabcan Bayer musharax uga dhow hadda ma jiraan filayaabo, maxaa yeelay Barça iyo weliba naadiga kubadda cagta ee iyadu Real Madrid xaalkoodu ma qurux badna. Kuwan kalena markaas iyagu waaba iska xaalkoodu iyaguna City oo kale hadda marka la fiiriyo waa dadaaleysaa, laakiin meesha ku jirto Bayer absolutely waxa ay sameynayso waxa waaye falag weerarkiisu waa aad baa looga baqaa, weerar culus buu haysta. Difaaciyanna wax badan baa laga shakinaya, laakiin weerar ahaan xaalkoodu ma sahlana. Gabriel Jesus bedel muu noqon doona Aguero? Waa maya, sababtoo Aguero waa nin dilaa dhamaystira, waad aragteen wuu dadaalayaa Jesus, laakiin ma gaari kara ninka la yidhahdo Aguero. Sidaas Nadir Cabdi ayaa yiri. Maxamed Daahir Cali wuxuu leeyahay, maxaa Champions League loo furi waayuu la jeedaa? Maxamed Daahir, waa mahadsan tahay. Champions League sababaha loo furi lahaa waxay tahay sababo dhowr ayaa jira. Waxay doonayaan naadiyada markaas iyagu in haddaba la dejiyo qorshihii lasii dego, sababtoo ah hadda ma qorsheynayaan iyagu in ay dhibaatoodaan. Sababta Champions League hadda loo bilaabi lahaa waxay tahay marka ugu horeysa in la helo goob lagu ciyaarayo, kulamadii laga heshiiyo, haddii halaalka kulan intee lagu dhamaystiraya, waayo wadan wadan u safar dhibaato ayaa ka dhacaysa, lama ogola. Macnaha waxay doonayaan Kulamada soo aadan oo kale in Turkiga la isugu tago, halkaa lagu wada dhameeyo, macnaha hal meel lagu xadado. Yacni waxyaabo badan oo laga eegayo garoomo dhexdhexaad in lagu ciyaaro, haddii la yidhahdo garoonka waa lagu ciyaaraya, kan baa la tegay, yani waxyaabo badan oo la isku khilaafsan yahay ayaa ilaa hadda aan looga heshiinin. Maxaa yeelay horyaalka wadamo maxalli, wadamada kaliya ayaa lagu qabanaya, laakiin horyaalka nin walba wadankiisa ayuu ku qabsanaya. Laakiin Champions League adiga gurigaaga in la yimaadaa rabtaa, saaxiibkaana gurigiisana aadaa rabtaa, marka macquul maaha. Taa ayaa markaas caqabada ugu weyn oo laga heshiin la dhihi karaya oo Augusto looga dhigay si horyaalada markay dhammaadaan fursadooda ay u qaataan. Khaalid wuxuu yidhi: igama jawaabin, Bayer Champions League ma qaadaysa oo ma qaadi karaysa? Waxaan arkay, buu yidhi, guribadeena cajiib ku ahayn. Haa, horta Bayer sanadkan ma sahlana. Khaalid, waa mahadsan tahay. Bayer sanadkan yani sanad ay musharax u tahay, weliba musharax xoogan marka la fiiriyo mustawaha kooxda kubadda cagta, iyadoo markaasi Bayern Munich hadda aanu ka eegeyno, waayo Bayern Munich mustawaheedu waa mid aad iyo aad looga baqo. Marka way ku guuleysan karaysaa, tayadiina way leedahay, xirfadiina way haystaa. Aad u mahadsan daawadayaal, sii share garay, saaxiibadan la wadaag. Salaam.